Waxaa maanta lagu dhawaaqayaa xafladda guud ee 18-ka May ee lagu qabanayo dalka Jarmalka, iyadoo halkan ay ka soo qayb galeen madaxda jaaliyadaha Somaliland oo hogaaminaya guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaana ay isugu yimaadeen madaxda jaaliyaduhu iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada Somaliland ee dalkii xarunta safaaradda Somaliland ay ku leeyihiin dalka Jarmalka, oo uu safiirka Somaliland martiqaad ugu fidiyey jaaliyadda Somaliland xafladda guud ay ku qabanayaan dalka Jarmalka. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee 18-ka May, sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay 91-kii markii lagaga dhawaaqay magaalada Burco, ayaa faahfaahin naga siinaya halka ay wax marayaan, goobta ay xafladdu ka dhacayso iyo weliba halka ay howlo iminka marayaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid Cilmi, guddoomiyaha guddida qabanqaabada jaaliyadda xafladda 18-ka May ee lagu qabanayo dalka Jarmalka. Siciid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu ku sugannahay xaruntii safaaradda Somaliland oo uu nagu soo casumay safiirkeennu. Waxaanu halkan maanta ku shaacin doonaa xafladeennii qaaliga ahayd, maalintii qaranka, xafladdii 18 May, maalintii aynu wada sugaynay oo inooga qabsoomi doonta dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, maalinta 8-da bisha haddii Alla ka dhigo. Waxaa inoo ballanaa Kassel. Waxa aan si aad iyo aad u weyn ugu mahad celinayaa dhammaan jahliyadaha kala duwan ee dalka Jarmalka, gaar ahaan inta halkan nagula sugan ee ugu horeeyo guddoomiyaha jahliyadda Master Boqore, safiirku aanu marti u nahay, xildhibaan Sugulle, xildhibaanka jahliyadda Kassel ee golaha ajaanibta, xildhibaan Axmed, iyo dhammaan inta kale ee maanta halkan ku suganaan magacyadooda aanan soo koobi karin. Waxaynu sugnaaba waxa weeyaan, insha Allah bismillaahi kariim, maalinta qaaliga ah, xuska Somaliland, xuska maalinta 18 May, oo ay inagala soo qeybgeli doonaan fanaaniin aad iyo aad u weyn oo qaaliya. Waxaa ugu horeeya Master Lafoole, Farxiyo Fiska iyo Deeqa Axmed Geydh. Waxa weeyaan ballankeennu waa Kassel habeenka ay Sabtidu soo gelayso, 8-da May, insha Allah bismillaahi kariim. Maalintaas aynoo ballana, waana xafladdii ugu weyneyd ee inagu qabsoomaysay dalka Jarmalka. Waxaa martigelinaya safiirka oo aanu maanta halkan la joogno oo nagu soo casumay, guddoomiyihii jahliyadda Somaliland iyo inta kale garbahooda fadhidaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee xafladda 18-ka May ee lagu qabanayo guud ahaan dalka Jarmalka, oo noqonaysa xafladda guud ee sanadkan lagu qabto dalka Jarmalka, Somalilandno ay noqotay dal la aqoonsay, aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada oo runtii ah aqoonyahanada Somaliland ee sida weyn isaga xilqaama sidii ay bulshada reer Somaliland ugu dabaaldegi lahaayeen, Sahal Yuusuf, oo runtii aan leeyahay laandirnimada biyuurkaa buu ka mid yahay. Sahal, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan ugu horreysinayaa safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaanadii hore, sidoo kale xildhibaanada iminka soo socda, iyo kale waxaan isagana halkan nala jooga guddoomiyaha ajaaniibta ee golaha deegaanka ajaaniibta ee dalka Jarmalka, Axmed, iyo asxaabteeda kale, iyagana waa soo dhaweynayaa. Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka, waxaan haddaan reer Kassel nahay waxaan kusoo dhaweynaynaa xafladda 18 May ee dhacaysa 8-da May 2026-ka magaalada Kassel. Waxaa inoo imanaya oo inoo martiya fanaaniin fara badan, waana maalin qaran, waa maalin dhammaanteen inagu weyn. Dadka reer Germany waxaan ka codsannaa inay si sharaf leh uga soo qayb galaan xafladdaas. Annagana martida noo imanaysa waxaan u diyaarinay hoolashii hore ee looga bartay in xafladaha laga qabto qaar ka waaweyn, waayo halkan waxaa maraya safiirkii Somaliland iyo jaaliyadihii oo iskaashaday. Marka waxaan doonayaa inaa wax qurux badan ay ka soo baxaan, maadaama waddankii la aqoonsadayna wax sidii hore ka qurux badan in la arko oo indhuhu ay arkaan ayaan ka shaqaynaynaa. Dadka reer Germany waxaan leenahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba Kassel. Safiirka Somaliland ee dalka Jarmalkana waxaan uga mahad celinaynaa inuu halkan isugu kaayo yeedhay oo uu nagu marti qaaday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, safiir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsha weynta reer Somaliland, goob kasta iyo goor kastoo idiin tahay iyo meel kastoo joogtaanba.
Maanta waxaanu ku sugannahay xarunta dalka Jarmalka ee safaaradda Somaliland ee magaalada Göttingen. Waxaanu halkan ku shaacin doonaa oo safiirku nagu marti qaaday xafladdii 18 May, 18 May waa maalintii Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda, dib ula soo noqotay. Waa maalintii gobollada galbeedkana ee islamta xoreysay ee dowladdii faqashta laga kiciyey, gaar ahaan gobolkan waa ka soo jeeday ee Awdal. Waxaan dhahdaa maanta waa maalintii lana xoreeyey. Waxaan leeyahay dhammaan ku soo dhowaada xafladdaas oo ka dhacaysa magaalada Kassel 8-da bisha May. Xafladdaa waxaa ka soo qayb gelaya dhammaan, de ma odhan karo, ma garanaysaa, fanaaniine waa beridii yaryarayd, waa berida qarniga, Farxiyo Fiska, Lafoole iyo Deeqa Axmed Geydh oo aanu aqaano fanaaniinta waa berida qarniga. Habeenkaas iyo magaalada Kassel ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo si weyn oo mugyo miisaan leh uga mahad celinayaa safiirka oo maanta halkan ugu marti qaaday, guud ahaana jaaliyadda reer Somaliland ee qaranka Somaliland ee waddanka Jarmalka joogo. Ta waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan xafladda qarniga, xafladdii qaranka oo magaalada Kassel ka dhacaysa 8-da bisha siday shaaciyeen. Asxaabteeda kale aad baan u salaamaya iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Boqor isna la fadhiya. Waxaan kaloo si mugiyo miisaan loo salaamayaa saaxiibka Axmed Mustafa iyo Sikariye, dhammaan guddida qabanqaabadana. Waxaan leeyahay runtii hawl adag baa idin sugaysa. Waxaanu ku dardaari doonaa shacbiyadda Somaliland oo mugiyo miisaankeeda leh inay ugu talagalaan goobtaa uu safiirku cayimay iyo waqtigaa uu safiirka cayimay. Mahadnaqeedana guud ahaanba waxaa iskale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin inagu weyn runtii. Waxaanu rajeynaynaa in dadka ugu badan ee qaranka kasoo jeeda ee Jarmalka iyo wadamada kale aan dariskanaaba kasoo qayb galaan. Waa anigu ah Maxamed Ibraahim Cabdismail Curaagte. Aad baan u salaamayaa dhammaan bahweynta reer Somaliland ee waddanka Jarmalka ku nool.
Maalintii Somaliland la aqoonsaday, Disembar 26-keedii sanadii 2026-kii, habeenkii qiiradii qabatay baan ifka waan ka tago aakhiraan aaday. Waxaan waraysi baan war baan qaado, xaggii baan geeyey, waa soo laabtay. Waxaan idhi: "Allow rabbow yaa Cigaal uga warrama caawa waxa taagan. Allow yaa Cabdiraxmaan ku dhaha guushi way curata Siilaanyo caawadan. Rabbow yaa war culusiya." Shacab inuu codeeyo Riyaalaa ku caanbaxay. Sida cadowga loo galo ciyaaraha adayga ah, Muuse calanka noo siday. Ciyaar dhiida taalla dhiida ciraa baaluu jiitay intuu celiyey dhowr jeer. Xasan Sheekh ma caabiyin, cidluu kaga dhaqaaqay. Ceelashii biyahana shabaqoodii ceebe. Ictiraafkiibuu qoray, cilmi buu u kaashaday, caqli buu u heshay. Rabbow yaa Cigaal uga warrama caawa waxaa taagan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo intii kale ee dhimatay, Ilahay naxariis janna ka horaabiya. Aamiin dheh, aamiin dheh. Mudane, macnihii labeenta ama dheemanta Somaliland leedahay waa Daahir Riyaale Kaahin. Ilaahay cimrigaa u barakeeyo. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, dhimanada aynu leenahay buu ka mid. Ilahay cimrigaa u barakeeyo. Kaa joogana Alla xilkaa ku asturo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo Cayduruus Cismaan Yaasiin ah, waxaan dhammaantiin halkan kusoo dhaweynayaa inta golahan ka soo qayb gashay, safiirka facaanka awslana bahoodihii wax fahmaya kee fahmi waayaba Allaha sahlo. Ta labaad, waxaan leeyahay weliba si qiimo iyo qaayo leh in xafladdan 18 May laga soo wada qayb galo ayaan aad iyo aad u rajeynayaa. Xafladdana si fiican noogu dhacdo, inkastoo maanta dee sidii hore aanan ahayn oo aqoonsigeennuna maanta aad iyo aad meel fiican u marayo. Danta guudna in badan baan ka soo shaqeeyey, odayadii magaaladana waanahay, estii horena waanahay. Wixii maanta xafladdaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay si fiican noogu dhacdo. Dad yahow, dhammaantiinba ka soo wada qayb gala, diyaarna waan unahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle oo dhammaantiin halkan iskuga keenay. Mahadda labaadna horta waxaa iskale safiirkeena u fadhiya dalka Jarmalka Somaliland, anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xuseen Bucul oo musharax u sharxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal. Waxaan halkan dhammaantiin maanta iskugu imanay xuska munaasabadda aan maanta aan ku qaban doono magaalada Kassel, oo xuskaasina qarannimada Somaliland aan Dee qadiyadeenii iyo muxuu ahaayey ummadda aan isku wada imanano. Marka waxaa halkan dhammaan aan shacabweynaha Somaliland ee gaar ahaan dalka Jarmalka ugu diraya halkan inaan dhammaan anaguna aan garab taaganaho, aan la joogno, inay kasoo wada qayb gashin dhammaantiin. Asalaamu calaykum wabillahi towfiiq.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan aada ugu faraxsanahay in xafladdan qiimaha leh ay ka dhacayso markan Kassel, markanoo ka duwan mararkii hore oo mataqaanaa markan lana aqoonsaday oo waddan ka mid a Qaramada Midoobeyna aqoonsaday. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, waana ka qaybgelayaa. Aad baanaan ugu faraxsanay inay saaxiibadii xafladdaas soo qaban qaabiyeen. Habeenkaasaa noo balana, waa maalin Freitaga, waa maalin maxaa la yidhahdaa 8da bisha ah. Insha Allah maalinkaasaa noo balama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay 8dii bishii maanta ay tahay taariikhdu 11kii bishii afraad 2026-ka, waxaanu halkan ku shaacinaynaa xafladdii dabaaldega 18-ka May, taasoo noo qabsoomi doontaa 8da May, maalin Jimcaha oo Sabti ay soo geliso. Xafladdaasoo ka dhici doonta, maxaan adaayay, magaalada Kassel. Waxaan shacabweynaha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Germany ka codsananaa inay xafladda kasoo qayb galaan. Waxaa halkan maanta sharaf iyo karaamo mudan oo casuumadan iyo marti soorkan inoo sameeyey, maxaan adaayay, inoo soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland iyo guddoomiyaha jaaliyadda guud ee dalka Germany. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa markii koowaad innagoo, maxaan adaayay, aqoonsi leh aynu xafladda 18-ka May, maxaan adaayay, qabsanno. Waa wax wanaagsan oo aad iyo aad shacbigu Somaliland, maxaan adaayay, ka farxiyey weeyaan. Maxaa inagu maanta aqoonsi lahayn u dabaaldegno xafladdii, maxaan 18-ka May. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan marti sharafta iyo guddoomiyeyaasha iyo xildhibaanada hore iyo kuwa dambe, maxaan adaayay, musharaxiinta ayaga waddanka la aqoonsan yahay sharaxanba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, oo u horeeya safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya wadanka Jarmalka iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Boqore, iyo dhalinyarta aanu martida u nahay ee magaalada Kassel, iyo soo qabanqaabiyayaasha xafladda 18-ka May ee ka dhici doonta wadanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, 8da bisha, maalin ay Sabti soo geli doonto. Waxaanu halkan isugu nimidnay inaanu shaacino xafladda oo ay kasoo qayb galaan bulshooyinka ku dhaqan Jarmalka iyo nawaaxigiisa, maadaama ay tahay xaflad aada u qiimo badan oo ay tahay xafladdii ugu horreysay intii la aqoonsaday Somaliland. Waxaan inii rajaynaynaa inaad si wanaagsan uga soo qayb gashaan kuna soo dhawaataan gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa maanta halkan nagu casuumay safiirka Somaliland oo aan ugu shaacinayno xafladda inoo dhici doonta magaalada Kassel inooga dhici doonta. Xafladdaasoo inoo dhici doonta maalin Jimco ah, 8da bisha, ay Sabtiduna soo gelayso. Dhammaan bulsho weynta reer Somaliland ee ku dhaqan wadan weynaha Jarmalka waxaan leenahay kasoo qayb gala. Waana xafladda ugu weyn ee Jarmalka ka dhici doonta. Wafdi baa nagala soo qayb geli doona ee wadankii ka socda iyo fanaaniin waaweyn oo iyaguna mug iyo miisaan leh. Dhammaantiin waxaan idinku baaqaynaa inaad kusoo dhawaataan gacmo furan. Annaguna si qurux badan baan idiin soo dhaweynaynaa. Xafladii hore ka duwan baa inoo dhici doontaa. Waxaa kaloo iyaduna ay tani kusoo beegmaysaa iyadoo waddankeennii maanta la aqoonsaday oo aqoonsigii aynu ugu dabaaldegi doono. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin kasoo qayb gala. Aad iyo aadna wuu mahadsan yahay safiirku martiqaadkana maanta noo fuliyey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan safiirka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Mustafe, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland Boqore, gudoomiyaha qabanqaabada xafladda 18-ka May Siciid Cilmi. Aynu joogno caawa maanta xaruntii safiirka Doctor Mustafe, aynu xaruntiisa Toringen oo inoogu marti qaaday inaynu kaga dhawaaqno xafladdii xusitaanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii la soo noqotay gooniskutaageyga, oo aanu ku joogno xildhibaano hore, xildhibaano soo socda, inaynu iskugu imanno xafladdii ugu weyneyd Somaliland la ictiraafay. Waa xafladdii ugu horreysay ka dhacaysa kolley amba qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland. Qurba joogtana noqon mayno hangoolka mar walba siyaasadda lagu kor iyo dhaqaale bixiyaasha iyo biilasha ee miiska siyaasaddana in laga arkaynu doonaynaa inaynu wax weeyaan miiskaa lagu gorgortamayo la yidhaahdo qurba joogta kootaa loogu xidhaya qorqorjoog aan dalka waxba soo gelin, aan qabyaaladii qurun aan hayn.
Waxaan leenahay dadkaa dadkoogii hadday dhaqaalo hurayaan, aqoon ku hurayaan, saynu arkana safiirka tusaale inoogu filan. Intuu cimrigiisu jiray Somaliland buu u shaqaynayay, isagoo oo haddana aqoon ahaan iyo maalba ugu shaqaynayay. Haddana dad aan waxna garanayn oo aqoonteedin lahayn baa maanta dalka kuraasta dalka fadhiya. Marka waxaan leenahay waryaynaan noqon hangoolka lagu korayo siyaasadduune, miiska siyaasadda ha laga arko qurba joogta. Hadday dhaqaalo noqoto iyagaa geliya, nin walba maanta hanti buu ku leeyahay, dad buu beelinaya. Dhaqaalaha ugu badan Somaliland inagaa gelinee. Waxaan leeyahay Somaliland isku soo bax weyn. Kaasal waa waxaa uga barateen, waa hoygii Somaliland xafladaha hadday noqonayso ka dhacaysay. Niman dhalinyarada oo soo abaabulo mar walba u taagan qaranimada Somaliland baa inoo balanaa. Somaliland guul baan u rajeynaya insha Allah. Sidii la ictiraafayna aynu dabaaldegna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin guud ahaan qurbajoogta reer Somaliland, madaxda guddida qabanqaabada, xildhibaanada. Waxaan mikrofoonka gabagabada ku wareejin doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, guddoomiyaha guud Boqorre Nuur Aadan, oo isna kelmadiisa aynu odhan doonaa, sidoo kalena ku wareejin doona safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka, Dr. Mustafe Yuusuf Ismaaciil, oo kelmadda gabagabada bulshada reer Somaliland la wadaagi doona. Anigu markaa mikrofoonka waxaan wareejin doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan caawa fadhida waan salaamayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ambassador Mustafe oo runtii madashan quruxda badan ee qaayaha leh inoo qabtay caawa, taasoo lagu shaacinayo xafladdii 18-ka May ee waddanka Jarmalka insha Allah. Waxaan iyagana aan u mahad celinayaa guddida qabanqaabada oo ay hogaaminayaan Siciid iyo Sahal labadaba, gudoomiye ku-xigeenka. Waxaan aaminsanahay inay insha Allah hawshooda gudan doonaan, waana ku kalsoonahay inay ummadda Jarmalka degan iyo nawaaxigeeduba ay ku qancin doonto xaflad qurux badan oo runtii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku weyneyno. Taa halkaasaan kaga tegi doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Jarmalka iyo nawaaxigiisa inay habeenkaa kasoo qayb galaan, nala dabaaldegaan, ka qayb qaataan. Runtii waxaa laga warrami doonaa taariikhda mugga weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa ambasadorka Somaliland u fadhiya waddanka Jarmalka, Ambasador Mustafe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha April 2026-kii ay tahay 11, waxaan magaalada Göttingen kusoo dhaweynayaa barti sharafta jaaliyadda Somaliland ka timi waddankan afartiisa koone. Aada iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaya inaad intaasoo safar soo gasheen. Magaalada keligii baad degan, dhammaantiin martibaad ku tihiin, qaarkiin waxaad soo socoteen boqolaal kilometer. Waxaan si gaar ahaana kusoo dhaweynayaa guddida qabanqaabada dabaaldega 18-ka, dabaaldega 18-ka May ee sanadkan ka dhici doona bishu May markay tahay 8-deeda magaalada Kassel. Jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa inay magaalada Kassel maalinta isugu yimaadaan, waayo xafladan way ka duwantahay xafladihii hore. Waa dabaaldegii u horreeyey ee aynu ictiraafka Somaliland la ictiraafay aynu ugu dabaaldegayno. Innagoo badan waa inaynu isugu nimaadna maalintaas halkaas. Waxaa ugu dambeyn waxaan doonayaa, waa goor dambe waynu wada daalanahay, inaan runtii madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, aan si gaara sanadkan ugu hambaliyeeyo inuu ictiraafkii u horreeyey uu Ilaahay isaga u suurtageliyo. Sidaa iyo nabadgeliyo.